Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana haddii aynu eegno, macawiisleyda beesha Xawaadle ayaa qaarijiyey hogaamiyihii ugu sareeyey Al-Shabaab Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud, ka oo lagu magacaabo Nuunuule. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa weji cusub u yeeshay ninkaasi la dilay iyo inaysan ka dambayn dilkiisa macawiisleyda beesha Xawaadle. Sidoo kalena waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahaysaa culayska la xiriira shirka 15-ka bishan uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hubanti la'aan ay ka muuqato cidda kasoo qaybgeli doonta iyo cidda diidi doontaba. Sidoo kale waxaan ku eegi doonnaa barnaamijkayaga xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Maxay tahay sababta afartii sanaba mar sidii hore ay dib ugu soo laabato, iyadoo arrintan shacabka intooda badan ay sanadkan aad ugu baraarugsan yihiin? Siyaasiyiinta Soomaalida miyaa siyaasadda ganacsi ka dhigay, mise shacabka Soomaaliyeed ayaan dan iyo heello ka lahayn isbeddelka waddankooda ka dhacaya iyo in saameyn ay ku yeeshaan? Warbixin gaar ah ayaan qaybaha dambe ee barnaamijkeena ku eegi doonaa ee soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 7-da bisha Juun 2025-ka. Waa maalinka labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Howlgal aan caadi ahayn ayay sameeyeen macawiisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah kula dagaalamaya maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaana howlgalka la sheegay maanta in uu dhacay lagu dilay Nuunuule nin loo yaqaano oo ahaa horjoogihii ugu sareeyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Ninkan ayaa aad loo baadigoobayey, maleeshiyaadka deegaanka ayaana weerar dhabagal ah ku dilay. Ninkan waxaa magaciisa dhabta uu yahay Nuur Cabdi Rooble, waxaana lagu naanaysi jiray Nuunuule. Wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu sareeyey xagga jabhadaha ee kooxda Al-Shabaab. Nuunuule ayaa ka soo dagaalamay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, haddana wuxuu ka shaqaynayey in cagta la mariyo macawiisleyda beesha Xawaadle. Ciidan ayuuna ku soo daabulayey gobollada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe si culays ay u saaraan gobolka Hiiraan. Ninkan inta aan la qaarijin ayaa la xaqiijiyey inuu watay gaari ciidan, wuxuuna marayey deegaan lagu magacaabo Garasmagan oo u dhexeeya deegaanada kale ah Tawakal iyo Ceel Hareeri oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxaa la sheegay in ay la socdeen horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda, oo uu ku jiro horjoogihii ugu sareeyey gaadiidka jabhadaha kooxda oo isaguna magaciisa lagu sheegay Abu Anas, kaasi oo isaguna ahaa mid ka mid ah ragga ugu halista badan kooxda Al-Shabaab. Ragga lala dilay Nuunuule waxaa sidoo kale ka mid ah Maxamed Axmed oo loo yaqaano Xerow. Sidoo kale arrintan ayaa waxa ay noqotay mid ay aad ugu dabaaldegayaan dadka deegaanka ee beesha Xawaadle, oo iyagu u arka in tani ay tahay guul aad u weyn oo kooxda Al-Shabaab laga gaaray. Dilka loo geystay hogaamiyahan ka tirsan Al-Shabaab ee Nuur Cabdi Rooble Nuunuule ayaa ku soo beegmay xilli dagaal faraha looga gubtay uu muddo ka badan 12 saac shalay ilaa iyo xalay ka socday qaybo ka mida gobolka Hiiraan, gaar ahaan aaggan Ceel Hareeri. Dagaalkaasi oo dhimasho iyo dhaawac fara badanba labada dhinac ay kala kulmeen, laakiin Al-Shabaab dib laysaga caabiyey oo ay gudaha u geli waayeen Moqokori. Sidoo kale dagaalkan Al-Shabaab iyo dhex maray ciidanka deegaanka ayaa ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu kharaaraa ee kooxda Al-Shabaab ay la gasho beesha Xawaadle ciidankooda, hase ahaatee dib loo celiyey. Dagaalkaas waxaa qayb ka ahaa duqeymo xagga cirka ah oo kooxda Al-Shabaab lala eegtay, iyadoo la dhaqaajin waayey fariisimihii ay ka samaysteen duleedka Ceel Hareeri. Kooxda ayaa ilaa iyo Masaajid Caligaduud ilaa iyo deegaanadii kale ay ka qabsadeen gobolka Shabeellada Dhexe kasoo daabulayay ciidan si ay ugu xoojiyaan dagaalkan, islamarkaana ay u muujiyaan in ay kaga adkaan karaan macawiisleyda deegaanka awood ciidan. Waxaa la arkayey iyadoo baabuur dagaal oo hor leh ay Al-Shabaab soo gelinayaan.
Aaggan Ceelhareeri. Dadka qaar ayaa sheegay in ay waddooyinka ka lumayeen oo ay dalbanayeen in Ceelhareeri iyo halka uu ka jiro loo sheego. Sidaa daraaddeedna waxaa muuqatay in rag dhulka aan kala aqoonin oo cusub dagaalka Al-Shabaab ay soo geliyeen. In macawiisleyda deegaanka ay xaqiijiyaan in gacantooda ay ku dileen ayaa waxay muujinaysaa dagaalka u dhexeeya labada dhinac in meeshii ugu xumeyd uu gaaray. Weerar dhabagal ah oo qoryaha garabka laga rido loo adeegsaday ayaa lagu dilay horjoogayaashan ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ugu sareeya horjoogihii kooxda ugu sareeyey goboladan afarta ah ee Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud, oo markaasi jabhadaha u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaal kale oo gaadiidka qaabilsanaa iyo kuwo kale oo iskudabaridka dagaalka qaabilsanaaba iyo ciidan ayaa halkan ku nafwaayey. Iyadoo guushaas ay sheegteen macawiisleyda beesha Xawaadle ayaa dowladda Soomaaliya warkaa ka hor imaanaya waxay ku baahisay baraha internetka ee idaacadaha ku hadla afka dowladda Soomaaliya. Telefishinka qaranka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in horjoogihii ugu weynaa khawaariijta lagu baacsanayo gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galguduud iyo horjoogayaal kale lagu dilay howlgal qorshaysan. Waxaana la sheegay in duqeyn lagu dilay raggan oo ay iska kaashadeen NISA iyo saaxiibada caalamiga ah iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Dad badan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo xitaa Xawaadle aan u dhalan ayaa arrintan aad uga xumaaday oo sheegay in dowladdu ay siyaasadeynayso sida ay wax ku socdaan. Waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya guusha dadka deegaanka ay gaareen ay isku dayeyso inay daboosho. Buuq xooggan ayaana arrintan ka dhashay. Ciidanka deegaanka ayaa horay u qabay tabashooyin badan oo ku saabsan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka sii gaabinayso in taageero ay siiso dadka deegaanka, iyagoo ay isku tashadeen, hubkooda iyagu ay haystaan, rasaastoodu ay haystaan, ayna diyaar u yihiin in deegaankooda ay ka difaacdaan kooxda Al-Shabaab. Marka iyadoo xaaladaas ay taagan tahay ayaa aad waxaa loo hadalhayaa, daawadayaal, in dadka deegaanka ay weli kalsooni buuxda isku qabaan oo ay rabaan in ay iska sii caabiyaan kooxda Al-Shabaab. Laakiin layaab ayay ku noqotay dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dilka hogaamiyahaasi iyadu ay ka dambayso oo macawiisleydu aysan wax lug ah ku lahayn, sida hadalka dowladda laga dhadhansan karo. Isla wararka ka dhanka kooxaha argagixisadana, banaanbax ballaaran ayaa ka dhici doona qaybo ka mid ah Garowe caawa, banaanbaxyadaasi oo looga soo horjeedo kooxda Daacish, islamarkaana lagu dhiirigelinayo ciidamada geesiyada ah ee Puntland. Garowe iyo magaalooyin kale ayaa la filayaa in banaanbaxyadan ay ka dhacaan, ciidamada difaaca ee Puntlandna lagu garab istaago. Ciidanka Puntland ayaa muddo ka badan 4 bilood buurta Calmiskaad kula dagaalamaya koox Daacish ah oo intooda badan ajaaniib ah, Carab u badan oo wadamo fogfog ka yimid, kuwaasi oo sheegay inay jihaad usoo doonteen Soomaaliya, islamarkaana ay rabaan inay shareecada Islaamka ka hirgeliyaan Puntland. Layaab ayay noqotay, horjoogyaal badan oo qaarkood dunida aad looga baadigoobayay ayaa halkan lagu dilay, kuwo kale nolosha ayaa lagu qabtay, kuwa waa ay baxsadeen, kuwana waxay ku go'doonsan yihiin dhinaca buuraleyda. Banaanbaxyadan ayaa ka dhigan marka in reer Puntland ay si buuxda u garab istaagayaan ciidankooda. Banaanbaxyadan ayaa ka dhigan in reer Puntland argagixiso aysan magangelyo siinaynin, sida lagu arki karo qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya oo argagixisadu la ogaaday in dad ay maalgelinayaan, in dad ay qabiil ku difaacayaan, in dad ay fikir ahaan ku difaacayaan. Laakiin reer Puntland go'aan wadajira ayay qaateen oo muujinaya in haba yaraatee argagixiso saameyn aysan ku yeelan karin gebi ahaanba dhulkooda, ciidankoodana ay si buuxda u garab istaagayaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo howlgalkan u diyaariyey 10,000 oo askari ayaa weli ku taagan dhabbihii ahaa in lasoo afjaro kooxda Daacish. Aagga Miiraale iyo aagaga ku dhow dhow dagaallo xoogan ayaa ka dhacaya dhowaanahan. Puntland ciidan iyo saraakiil muhiim u ahaa ayay ku weysay aaggan, welina diyaar waxay u tahay inay ku weyso si kooxdan loo soo afjaro. In banaanbax uu dhaco oo dadku ay soo baxaan oo ay fikirkooda dhiibtaan ayaa ka dhigmaysa in reer Puntland weli aysan ka caajisin dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, ayna sii wadi doonaan dagaalkaasi oo kooxdan lagu soo afjarayo. Daacish ayaa dhulalkii ugu muhiimsanaa oo dhan cagta la mariyey oo laga saaray. Dhulalka laga qabtay qaar ka mid a cisbitaallo ayaa ugu yaalay, qaar ka mida waxaa ugu yaalay xafiisyo, qaar xabsiyo ayaa ugu yaalay, qaar ka mida dhulka la qabtay waxaa ku yaalay Goobo ay saldhigyo ka dhigteen oo ay dadka ku tababari jireen. Qaar hubka ayaa ugu kaydsanaa, qaar raashiinka ayaa ugu kaydsanaa, qaar waxaa ugu kaydsanaa daawooyinka. Dhammaanba ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay. Waxaa la dilay horjoogayaashii dagaalgelinta ee kooxda, madaxdii miinooyinka la aaso iyagu qaabilsanaa, kuwii isqarxinta qaabilsanaa, intooda badan waa la laayay. Daacishta halkan ku jira waxaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo go'doon ah, dhinaca baddana laga go'doomiyey, dhinaca berigana laga go'doomiyey, oo meel ay u baxsan karaan haba yaraatee aysan jirin, iyadoo weli lagu adkaysanayo in kooxda Daacish ay tahay in ay halkan isaga baxaan oo 15 sano muddo ku dhow oo halkan ay fadhiyeen. Xilligan wixii ka dambeeya reer Puntland aysan xamili karin kooxdan iyo culayskeeda. Madaxda Puntland ayaa ku cadaadinaya shacabka in ay la soo wadaagaan xog kasta oo sahlaysa in nimankan Daacisha lala sii dagaalamo, waxaana shacabka looga digay inay gabaad siiyaan xubnaha ka tirsan ee kooxda Daacish. Dhinaca kale, daawadayaal, mugdi weyn waxaa wajahaya gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishan. Sida muuqatana ilaa iyo hadda gogashaasi sida ay uga qaybgeli doonaan dhinacyada siyaasadda ma cadda. Dhinaca mucaaradka ciidda ayaa la kala aaday, inta badan dibadda ayay jiraan xubnihii isbahaysiga samata bixinta loogu magacdaray ee fadhigooda uu ahaa magaalada Muqdisho, laakiin waxaa muuqata in aysan ka qaybgeli doonin sida la saadaalinayo shirkan. Sababtuna waxay tahay in dalabyadii ay horey usoo jeediyeen meesha aysan ka muuqan, oo ay ka mid tahay in arrimaha dastuurka shirkan looga hadlo, in doorashada qof iyo cod iyo guddiga doorashada ee madaxweynaha uu sameeyey halkan looga hadlo, iyo in halkan looga hadlo arrimo kale oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, maqnaanshiyaha Jubbaland iyo Puntland. Si xeeladaysan ayaa dowladda Soomaaliya ay shirkan uga reebtay maamulada Jubbaland iyo Puntland oo markii horeba iyagu sheegay inaysan soo socon. Puntland waxay sharuud ka dhigtay in dastuurkii baarlamaanka la horgeeyey afartiisa cutub dib loo soo celiyo. Farmaajo ayaa isla qaba arrintaasi oo uu aaminsan yahay inay tahay in wax walbaahay halkoodii lagu soo celiyo, kadibna wadahadal la galo. Jubbaland dowladda ayaaba diidan oo Axmed Madoobe ayaa la leeyahay aqoonsi ma haysto, sidaa daraaddeed waa madaxweyne hore, sabab uu usoo fadhiisto halkan ma jirto. Haddii uu soo fadhiisanayana waa inuu noqdaa shaksi la xiriira in hogaamiye hore uu ahaa oo ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore talada ay soo jeedinayaan isagana laga qaadan doono. Haddaba daawadayaal, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ka qayb gali doona shirkan. Saddexda maamul goboleed kale ee dowladda Soomaaliya ayaa taageersan ayaa ka qayb geli doona. Sidoo kale gobolka Banaadir ayaa ka qayb geli doona. Laakiin dhinaca mucaaradka ilaa hadda mugdi ayaa ku jira in shirkan ay si buuxda uga qayb qaadan doonaan iyo in kale, iyadoo xitaa arrintan ay isku khilaafeen sida wararkeenii hore aad ku daawateen maanta gelinkii hore, xubnaha beesha caalamka oo qaarna aaminsan in qob moos uu tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gogashana siyaasad ay tahay, halka qaar ay difaacayaan aragtida madaxweynaha oo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxan yahay gogasha iyo qaabka uu u dhigay, wixii farsamo ahna Villa Soomaaliya in loo deeyo ay tahay, maadaama villadu ay tahay mid sharciyad haysata xilligan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne la doortay, muddo xiliedkiisuna weli wax uu uga harsan yahay. Haddaba marka daawadayaal, waxaa dadka qaar ee Soomaaliyeed ay aada ugu jahwareersan yihiin 3 sano iyo bar ka hor ilaa iyo 4 sano maanta siyaasadda meesha ay taagan tahay ayay taagneyd siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo soo bax oo keliya ayaa halkan ka maqan iyo Farmaajo oo villada jooga. Waxaa nimankii mucaaradka ah ka dhex baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne noqday. Intii kale ee mucaaradka ahaa way taagan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bax ayay hadda dhahayaan. Wixii shalay ay Farmaajo kula doodayeen ayay maanta kula doodayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii Farmaajo ay ka diidayeen ayay ka diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii 2026-ka isbeddel Soomaaliya uu ka dhacana, 3 sano kadib isla tabtan in la aadi doono ayaa muuqata. Arrimahan waxaa lagu qeexayaa in siyaasaddii ganacsi ay noqotay, in siyaasaddii sadbursi ay noqotay, in siyaasaddii ay noqotay inaad milyaneer ka noqon karto adigoo muddo kooban xil haya, in siyaasaddii ay noqotay in dastuurka aadan ixtiraameyn marka aad adigoo madaxweyne tahay oo lagugu eedeynayo wixii shalay aad diidaneed inaad ogolaatay iyo waxyaabo lamid ah. Wadamada deriska la ah Soomaaliya sida Kenya doorashooyina ka dhaca, siyaasaddu isbeddel bay leedahay, ururaa ka jira, xisbiyo siyaasadeeda ka jira.
Laakiin siyaasaddu inay qaangaar leedahay ayaa la arkaa, inkastoo musharaxiin maquustayaala ay jiraan oo Raila Odinga uu ku jiro oo hadda dowladda la heshiiyey, haddana sanad kastaahi isbeddel ayaa la dareemaa. Xisbiyadu olole cusub ay la yimaadaan, waxqabad cusub ay la yimaadaan. Laakiin Soomaalidu waxay tahay hebel ha la saaro, innaga ayaa wax fiican qabanayna. Waxa ay qabanayaanna lama yaqaano inay yihiin wax ka duwan waxa ay qofka markaasi jooga ka diidan yihiin. Marka siyaasadda Soomaaliya qaangaar ma laha. Qofkii 15 sano ka hor la socday siyaasadda Soomaaliya halka ay taagneed ilaa iyo maanta wuu la socdaa isla halka ay taagan tahay, oo wax kusoo kordhay iyo wax iska bedelay ma jiraan. Ma jiro siyaasi cusub oo hadaf leh oo shacabka ka iibin kara siyaasaddiisa oo dadku ay wada taageersan yihiin oo kursiga ugu sarreeya dalka raadinaya. Dhammaan siyaasiyiintan waa kuwii xilalka soo qabtay oo qaarkood ay fashilmeen, qaarkood hanti dadweyne inay xadeen ku eedeysan yihiin, oo weli soo taagan islamarkaana leh waxaan rabnaa inaan xukunno dalka. Waa tabtii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u lahaa Farmaajo soo bax, kicinta uu ugu sameynayey, Badbaado Qaran uu u taageerayey, ee uu u aadayey dhinacan Liido iyo weliba deegaano kaloo ku hareeraysan, dagaallo ay dhaceen. Isla tabtii ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna la rabaa in kursiga looga rito oo culays badan lagu saaro. Marka siyaasadda Soomaaliya hadda waxa aan ka hadlayno, muuqaalkan hadduu Eebba nabad nagu gaarsiiyo 3 sano kadib haddii aad dib u daawato wax maanta aan ka sheekeynayno ayaad arki doontaa biidnillahi kariim. Haddiise Ilaahay xal kale uu keenin, Ilaahay isagaa xalka gacanta ku haya, oo waxaan rajaynaynaa dalkan in hogaamiye ummad Soomaaliyeed ay wada taageersan yihiin, cadaalad ah, dowlad xoogana dalkan Ilaahay uu siiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Waxaad kala socoteen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sida.